Maaha beel beel neceb. Nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaanama 90 baatiisu. Waa cilmi rabbaaniya, ilaahiyana, kitaabiyana iyo xaqa universal right-ka man made-ka ah iyo kii rag ku ballamay ee xeer jajab iyo dastuurka Somaliland. Haddii dastuur iyo xeerkii aynu ku ballannay midna aanu ina xakamaynaynin, adeerow, xeer Habara Wala qaata, ku Habar Jeclaa qaata, ku Arabiya Ayuuba qaata, ku Dhulbahantaa qaata, ku Ciisaa qaata, ku Gadabursi qaata, maxaaba isugu xeer inaga dhigay? Ilaa ummadda waxbaa xakameeyo meel isugu keeneen. Maqlaysaa? Taanu ku ballanay taa weeye. Hadday taa diidaan, dee waa addoonsi. Submissionna Ilaahay baa loo dhiibaa. Aadame iga laangaabsan oo iga dhul yar oo iga dad yare aniga ima sandullayn karo, urur iguma qasbi karo khayr dastuuriya. Ma aaminsani saakana qodobada intay jabiyaan nala sii fadhi meesha ma taallo. Walaa Habar Jeclaan wax laga qoraynin, walaa oday xaafadeedan wax laga qoraynin. Kursaanu doonaynaa ma deegaanka yaga. Maqlaysaa? Haa, halkaanu doonno hadhow aanu qabanno. Haddaa naga tashataan, annana aanu ka tashanno, dood ha ka dhalato. Laakiin waxaanu idin leenahay xaqii dastuuriga ahaa waxay ahayd in lagu ballamo. Saakana waa kuwa ku qoreeri Noofembar iyo isa saar. Ma noqonaysaa mise ma noqonayso? Waayaha iyo waktiga iyo intii ka talisay baa le. Ma maqlaysaa? Laakiin annagu diidmadaanu leenahay iyo yeelitaanka raayo landheeraanu. Berri hadday ka noqdaanna waanu diidnay, hadday ku wadaanna waanu aqbalnay. Waa intaa. Ilaahay waanu naqaanaa iyo rasuulkiisa. Colaad waanu garanaynaa, nabadna waanu garanaynaa, heshiis iyo miis lagu kala kacana waanu garanaynaa, waanu naqaanaa. Intaba diyaar baanuna. Intaba dadkeedii iyo xoolaheedii iyo maalkeedii iyo aragtideedii iyo dhallinyaradeedii iyo lix goboloo la gubo ama la dejiyo waanu u haysanaa. Hubkeedii waanu u haysanaa, rasaasteedii waanu u haysanaa, dhaqaalaheedii waanu u haysanaa. Maantana midnimadeedii baanu u helaynaa. Shalay odayaashaa naga maqnaay, maanta way ku qasbay inay ama qaawanaadaan oo yaacaan ama gala dagaalka yidhaahdaan. Ilahay baana mahadtaa iskale. Is that clear, walaalayaal? Ma wax meel lagaga noqdaabaa jira? Ma qodob ay murugi ku jirtaa jirto qof loo tafsiirayo? Waa maya. Ninkii dan kala lahaayo, kii doonaya in dollarka samaysto dukaan furo, kii doonaya inuu dowlad cusub samaysto dukaan furo. Haddaa aqlaysaa? Kii guddida doonaya inuu xilka ka xayuubiyo ee guddida iisoo marayo, ha iisoo marina, iyaga la hada. Kii Ciro necbaayo, aniga ha iisoo marin. Liibaan ina Ciro gurigiisu fadhiyaa, ugu tag biibsiga, ha iisoo marin aniga. Ma aqlaysaan? Kii Faysal danu lahaayo, Faysal gurigiisa ugu tag. Kii Habar Jeclo danu lahaayo, Habar Jecla guri daan bay degantahay, adigu ugu tag. Kii Habar Wal danu lahaayo, Habara Waldaan bay degantahay, u tag. Kii Muuse danu lahaayo, gurigii Morgan buu caawa hurdaa isagoo sariiryaha. Qadiyaduhu way kala duwan yihiin. Anigu Garxajis baanu nay, taladayadu waa Garxajis, ajandahayagu waa Garxajis. Hala wada noolaada iyo hala kala noolaada wax udhexaysa oo aan garanayo meesha yallaaba ma jirto. Labadaba diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku maqlayaa, aad baan kuu salaamaya, walaal.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawaada.
Dadkan ummadan Garxajisa halkan kaaga jirtana aad baan u wada salaamayaa. Liibaan Xuseenow, waxaa tahay role model baa tahay, aad Garxajis oo dhan lagu daydaa tahay. Waxa keliya aanu kugula soconno ee aanu kugu daawanayno ee aanu kugu fangaraynno, aan kugu hiilinayno, aan cudud iyo xoogba kugu garab taaganahay waxa weeye aragtida fayow ee aad Garxajis ku hagayso. Taateeda dhinaca guda iyo inta la halmaali waxay noogu tahay saldanad, ay noogu tahay guddi. Waxa weeye wixii aanu doonayna ee cadaalada inay ka taliyaan. Adiga iyo dhinaca gude iyo inta la socotaba waxaanu aragti ku wadanahay waxa weeye wixii reerku rabo ee cadaalada. Taasuunbay suldaan iigu yihiin, adiguna aad caaqil igu tahay. Wadadii wacneyd baad haysaan, inaanu idinku taageerno maahaan inay idinka soo horjeedsano ma habboona. Sida halkan ku jira iyo inta caqliga yar leh waxaan leeyahay Liibaan waddo wacan buu marayaa. Ninkii aan markii horeba waxba ku darsanayn yuu hadda ka daba qaylin, waddo wanaagsan buu qaaday. Nimankaa aynu wadanka wada leenahay waxaan isku haynay war sidan maaha, sidan ka dhiga. Sidaynu rabnay hadday noqotayna inaynu la jaan qaadnuun baynala habboone.
May noqon baan ku yidhi, way noqonaysaa baa la yidhi. Haddii qodob ka midii markaa jabo oy noqon weydo, waxa weeye waajibkii dastuuriga ahaa bayna saaran ee beeleed, waajibkii diin ahaaneed bayna saaran. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tansa nasiibaka min addunya. Aakhirana wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi uma abuuran buu Ilaahay leeyahy jala shaanuhu, bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, ilaa ay caabudaan mooyaane, addunya aakhiraba. Haddana Ilaahay muxuu subxaana wa tacaala leeyahy? Walaa tansa nasiibaka min addunya. 32 sanaan Somaliland ku dhaya, miyaana nasiib u lahay inaan dalka xukumo? Ilaahayna ileeyahay ilaabi nasiibkaaga iyo xaqaaga dastuuriga ah iyo diiniyanka iyo heshiiska. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu haddana dee diintu inan leedahay. Muslimiintu waa shuruuddii ay ku ballameen. Axdi dhaqameed iyo xeer iyo dastuur baa la yidhi xilku meerto inuu yahay 5-tii sano. Markaa maxeer bahay dooraan ku noolaanaya xayawaan la adoonsadaanay may wey. Xaqa dastuuriga qasab weeye, waa waajib. Shalaysa sabaab bay hayd oo odayaashaa qaatay nabadgeliyo, aniguse waan diido. Xaqa dastuurigii waa qasab waajiba in la akhriya. Hadduu noqon waayana, xaqa beesha iyo deegaanka beesha waa waajib dastuuriyana in taliskaa diiday wadatashi iyo wadalahaansho iyo xeerka in laysu akhriyo inuu baxo. Aniga iyo sideedda ila dhashay iyo daaraha iyagu hadday ku baxayaan, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, diyaar baan ahay. Waa qodob caadi oo kaleera, waa qadiyad kaleera wey. Kala noolaansho iyo wada noolaansho wuxu dhexeeyaa ma jirto. War shuruuddii aynu wada dhalnay muslimiintu gashay haddii ay hagaagi weydo, waa hala kala tago. Hadday hagaagtana halkeeda ay taallaa. Nacay beeleed iyo daan iyo qabiil iyo dhulqabsasho iyo deegaan midna ma jirto. Maalinta Nairobi ka degay waxaan waa deegaanka iyaga nooga baxa. Waa tashateen, wixii lagu ballamaa ka baxdeen, nooga baxa deegaanka iyaga. Waa gar islaam. Dayuus mooyaane, qof saqajaana mooyaane, mid xayawaana mooyaane, qof aadama oo diidi karaa maba jirto. Waa naga tashateena, naga taga, aanu tala isugu tagnay. Haddaad naga tegi weydaanna, war dhiiggiina dooni mayne, hanoo keenina. Haddaad noo keentaanna, war meydkiina qaata. Wax intaa u dhexeeya oo aanu garanaynaa ma jirto. Nin kaa tashaday oo kaa daba yimi markaa tashatay ee lasoo tumay muxuu taransaday? Ii door caqli yar, waxba weeye. Tii dalka ka dhacdayna taa weeye. Maxaa taransatay? Waxba. Haddaad heshiiskan ka baxda, maxaa taransatay? Lixda gobolba waan gubaynaaye oo annagaa leh. Waxba weeye. Salkaa waa hoog oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been baana la isugu sheekaynaya. Walaa Cira, walaa Caddaguda, walaa xisbi, walaa Muuse, walaa Harjeclo. Dalkan waa lagu ballamay. Kala noolaanshiyo wada noolaansho wuxu dhexeeyaa ma jirto. Nacayb iyo jacaylna nin iyo naagtiis qaba ma nihin. Daantana daanta neceb, daantana daanta neceb. Nin waliba dhulku degan yahina waa la garanaya. Nin waliba dhulku degan yahay waa la garanaya. Nin waliba intuu arli leeyahay waa la garanaya. Nacayb iyo jacaylna sariir kuma wada hurudna baha ii doorow. Halkaa iska dhiga. Emotion baa la yidhaha, waa caadifado Ilaahay ummadda ku abuuray. Kii wax necab iyo kii wax jeclaanaya labadaba Ilaahay buu ku abuuray. Waar waxbaynu ku ballannay, miyaynu ku wada joognaa mise waa la isjujuubayaa? Tanna dad baa le waa hoosaasinaya hadal. Maya, waa xukun. Waa aqlaysaa. Kii xukumayna mas-uuliyaddiisa laga sugayo, kii laga xukumayna wuxuu ku jawaabaya la sugayo. Heli kalsoonaan bixiye. Midna nama khusayso. Hadday fulaysana nama khusayso, haddaanay fulayna nama khusayso. Wixii ka soo baxaana khuseeya, wixii ka hirgalaana khuseeya, wixii ka socdaana khuseeya. Waanu dagaalamaynaa dagaalku markuu xaq yahay, waanu diidaynaa diidmadu markay xaq tahay, waanu aqbalaynaa aqbalaadu markay xaq tahay. Nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, saadka waa wadaagtaanay ma 90 baatiisu. Waayo ninka diidaya dalka nabadgelyo ugu sii noolaanaya? Waa ayo ninka diidaya cashuurtayda doonaya? Waa ayo ninka tiisa marsiinaya? Haddii tulla marsiinaya dalka ma ugu badanay? Miyaan idin marsiiyo aniga? Iga baxa deegaanka miyaan idin odhan lahaa? Ka baxa xaafadihiinaan idin odhan lahaa? Sida Saleebaan ayaan lahaa 48 saacadood Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub iyo inta la socotaaba dal ha kaga baxaan deegaamadooda, albaabada xidhaan idin odhan lahaa Habar Walay. Miyaan idinku idhi? Colaad nimaan garanayn iyo nin ciilan baa waxaa ku hadla. Nairobi intaan ka degaan idin odhan lahaa Jigjiga Yar ka qaxa, Gabilay u qaxa. Idinkuma odhan. 48 saacadood suuqa Gobonimo ku xidha miyaan idinku idhi? Miyaan 7 cisho idiin qabtay? 48 saacadood miyaan idiin qabtay? Waar waa tashateenoo doqonnimo tashateenoo waxaa saaka wadaana waan isku dhimanay, naga guuraan idinku nidhi oo nooga baxa. Dee markaa bixi weydeenna, dee waa laydin saaray.
Waa laydin saara, wadnaha weliba farta ku haysana waa laydin saaraya. Subaxa beritoolana waa lagaa saaraya deegaanka. Ama talis baahi doora ha noqdo, ama reer qaarsi ha noqdo, ama nin dictatoriya doonaya ha noqdo, waa laga baxaya deegaamada iyada beritoole 2024 iyo hadday kasoo horeysaba. Haddii wada joog la doonayana, kitaabka akhri, kaaga akhriso, kaygana i akhri, cashuurtuna ha isku jirto. Ninkaa intii ceeb u arkow, haddaad sharci wax ku afgaran weydo, oo aad dastuur wax ku afgaran weydo, oo aad raganimo wax ku afgaran weydo, oo aad diin iyo xaqii lagu ballamay wax ku afgaran weydo, rag wuxuu isku afgartaa waa wixii shalay aan isku afgaranay. Waa xalka u dambeeya la tijaabiyo. 6 sana, 5 sanaan hadlaayay, habeen baanan babaxay. Bari iyo galbeed wixii dalka ka dhacayna waa garanaysaa. Waana Garxajis ninka ugu itaalka yar lagu doqonsan baanaa. Ha dalbanina beel midaysan iyo balaayo midaysan, tuta faraaruqa ka ashahaadateene oo kala daadsane. Ha dalbanina balaayo midaysan iyo buuq midaysan. Wajaha walba u socdaa. Fuliya qodobada aa sheegteen inaa fulinaysaan. Kuwa iyagana waxaan leeyahay, fuliya qodobada aa sheegteen inaa fulinaysaan. Xalku kaa weeye. Haddii kala wada laalaaba gidigiin, kuwa iyaga iyo kuwoodaba. Kitaab cusub dalkaa laga fureeyo. Taasina sow nihaayad maaha? Dhan walba ha laalaabo. Haye.
Warniyo Liibano, markaa waxa weeye muhiimaddu waxa weeye adiga iyo inaa Caddo Gudaba aragtida fayoobaynu ku wada soconnaa. Aragtidii fayoobayna waxaynu ku wada soconaynaa. Sidii baad noo ahaanaysaa role model, waan kugu daba feersannahay. Iyadoo aan waxba ahayn baad awalba dhow ka kicisay, maantana maad dhimanoo lixdaada lixaad way joogaan. Adiga caafimaad qaba wixii lagu heshiiyey hadday qalloocdaan, adna waa qalloocan oo cid aad u qabsoonta lama jirto. Markaa muhiimaddu waa
Dhammaanteen.
Garxajis oo dhan isku dubni.
Aad iyo aad baan ku salaamaynaa.
Ayayna.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamaya.
2, 5.
Halo, asalaamu calaykum.
Liibana, waa ku salaam.
Waan kaa qaada.
Waa la maqlayaa?
Haa.
Waa Liibaan, waa ku salaamay. Anigu waxaa aniga Garxajisa, ma garan.
Haye. Livekii baan ku jiraa, igu dul fidhiclan, igu dul qayilana. Haye.
Ma war ma kugu dul qayilaya, waa cadhaysanahay, nin cadhaysan baan ahay, ma garan.
Maxaad cadhaysan tahay?
Maanta anugu hal qodob baan ka hadlaya anugu, Liibaanow, maanta.
Muxuu yahay?
Halkaa qodob waxa weeye, horta marka hore aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad tahay nin in badan reerkan kusoo tabca.
Haye.
6 sannadood ayaad halkaa u fadhiday. Waxaad tahay qofka keliya ee la odhan karo ee Garxajisay maanta la odhan karo horta taa.
Haye.
Muddadaa 6da sannadood ee dalkaa reer u fadhiday, tacabkii aad soo waday ee midhodhalkiisu maanta uun uu qarka taagnaa. Niyo horta waxaad moodaa in hadda aniga siday la tahay in dhabarjabin lagu sameeyey.
Waxba laguma samayn. Waar macnee baan ku idhi, macnee. Ilay dadku caqliyadaa shaqaysa, caadifadima shaqayso. Caadifadda intaad iska dhigto, shaydaanka aad naarto, macnee. Anigu waxaan ku idhi, waxaan doonayay deegaankeena inaan gacanta ku qabto ama kursi. Ma waxaad adigu ila doonayso mise wixii anigu aan doonayey in dadkana igula socdeen? Anigu soo maan doonaynin inaan deegaankii gacanta ku qabto ama kursigii gacanta ku qabano? Intaa ma igula socotay adigu?
Haa.
Adigu intaa ma igula socotay?
Haa.
Waayahay. Waxaa la yidhi qolaba saddex qodob baa lagu xukumay oo ay qasabtay inay fuliyaan: in Noofembar doorasha dhacdo, doorashadaasina ahaato isa saar, cafisna uu dhacoon labadii dhinac wixii dhex maray cidina wax iska weydiinin. Shalayna waxaan anigu aan tuuta ka xidhay in aanan aqbalin kayru dastuur iyo ururo. Waxaa la yidhi ururadii waa lagaa daayay. Maxaan doonayaa markaa? Maxaan doonayaa markaa? Wixii dambe hadhow ha soo baxaane. Waxa layga qalloociyey mayna waxbaaba ii toosmaye. Waxa aan doonayaa maxay tahay? Bal ii tafsiir.
Waay, waa.